Halkani waa idaacadda Boorama oo aad ka dhegaysan kartaaniin mowjadda dhererkeedu uu yahay 102.7 CKMS Radio Borama. Tafatiraha waa Injineer Xaamud Cali Cilmi. Waa idaacadda keliya oo idaacadaha kale ay dhegaystaan. Mudane Xaamud Hadlewa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Waxaa magaaladan Julaay 19-keegii ka dhacday xaflad aada u qurux badan oo soo dhoweyn musharax madaxweyne ururka Ramaas, waa aqoon-yahan Bashiir Amaan Cali Mire, oo runtii aqoon-yahan Soomaaliyeed oo aad arki doontaan waraysiga aanu waraysanay Radio Borame Somali Canadian TV, ka duwan waraysiyada Soomaalidu in badan ay qaadaan. Anaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayo, siyaasaddu waxay leedahay qofku markuu madaxweyne u sharaxan yahay in laga waraysto labada arrimood ee u baahan in horumar laga keeno. Waa material development, waddooyin in loo dhiso dadka, dakhtara in loo sameeyo, iskuullo loo sameeyo, baahiyaadka aasaasiga. Midda labaadna khilaafka soo noqnoqda in xal loo helo. Haddaba waraysigan oo soo socda waxaan ummadda Soomaaliyeed gaadhsiinaya in barnaamijkan uu ka dhacay soo dhoweyntu magaaladan Toronto Julaay 19-keegii, soo dhoweyntii xisbiga Ramaas oo musharax u yahay aqoon-yahan Bashiir Amaan Cali Mire. Barnaamijkanna waxaa waraysiga qaaday anigoo tafatiraha Radio Borame Somali Canadian TV, anigoo Xaamud Suldaan Cali Cilmi.
Waaye waana wada joogaan. Marka anaga systemkaa laga hadlaysan madaxweynaha musharaxa Bashiir Amaan Cali Mire, waxaan ku dardaarminayaa inuu cadaalad ku dadaalo. Meesha cadaalad ka jirto waa ogtii rasuulkeena calayhi salaatu salaam markuu asxaabta kala qaybiyey, nin gaal ah oo nagaashi laha u diray, wax kale uguma dirin, cadaaladda u dhowaa. Cadaaladda waxay keentaa sinaan iyo cadaalad iyo wanaag. Aniga markaa haweenka dhan aan matalaya, way dhahay walaalkii Maxamed, haweenka dhan ma matali kari, laakiin waa dadaalaa. Waxaan jeclahay Soomaali inay midowdo, Soomaali inay horumarto, Soomaali inay dadaasho. Reer Toronto aad u mahadsan yihiin. Waxaan ku dadaalnaa.
Calaa rasuulillah. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dadka halkaan isugu yimid inay nala soo dhoweeyaan walaalkeen musharax madaxweyne Bashiir Amaan Cali Mire. Salaantaa ka bacdi, horta Bashiir anigu boolisiskiisa aad baa uga warqabaa, siyaasadihiisa waa ka warqabaa, wuxuu aaminsan yahay waa ka warqabaa. Runtiina Bashiir waa nin aqoon diineed iyo aqoon maadiya labadaba leh. Ummad islaama markii la hogaaminaya waxaa loo baahan yahay.
Saciid Cumar, waa salaameynaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya u sharaxan Bashiir Amaan Cali Mire. Kusoo dhawow baan leenahay waddankan Canada, Toronto, jaaliyadda Soomaaliyeed. Runtii aad baan u faraxsanahay inaad noo timaadid oo bulshadii Soomaaliyeed oo cid walba leh oo Soomaali shanta Soomaaliyeed ugu wadan tahay inaad caawa la fadhiisatid oo wada hadashaan. Aad baan kaaga mahadcelinaa waqtigaaga iyo imaanshaha. Midda kale, hadduu Allah awoodda idmo, jaaliyadda Puntland, gudoomiyaha Maxamuud oo Maxamed Isinka ee jaaliyadda Puntland ee Toronto, habeen dambe casho ayuu idiin samayn doonaa adiga iyo tiimkaaga. Kuna soo dhawow Toronto anigoo ku hadlaya.
Waxaa runtii farxadii ah murashax madaxweyne. Waxaa laga yaabaa inaan hadda kahor meeshaan imaanin, xaflad siyaasadna aynan baan ugu arkin, laakiin murashax Bashiir waa iga xigaa dadka anna waa yaroo. Horta waxaan kasoo jeednaa magaalo Beledweyne la dhaho, annagoo yar baan isgaranayna. Maanta waxay keenay meeshaan saas iyadoo salaadii markaan ka baxnay Intaan salaada la gelin baan arkasoo soo galay. Markaasaa nin ila fadhiyo mashaayikhda macallimiinta kamid ah, ninkaas Bashiir Amaan soo maaha, isaga waayo. Salaada markaan ka baxa xataa maa sunaysan, toos baa ugu tegay igala noqday. Kelmadda aan rabay inaan maanta ka jeediyana waxay ahayd, Bashiir anigoo iga weyahay, laakiin dadkii ay wax soo wada barteen waa niman waaweyn oo siyaasiyiin uu garanaya, saaxiibo waaye, Faarax Cabdiqaadir, Cabdikariim Xuseen Guuleed, raggii naga waaweyn annaga oo odayaasha ahay ayuu runtii ka mid ahay. Maktabad wuxuu wax kusoo bartay magaalada Beledweyne Kutimba ku taalo, geedka Xamarka weyn hoostiisa ahay, oo annagana arday qur'aan aan ka hayno, macalinka qur-aanka ii bilaabay uu ku dhameeyey. Marka runtii maanta meesha inaan imaado wax sahlan iima ahayn, waxay yahay.
Oo su-aal weynimo ah inaan weydiiyo murashax madaxweyne Bashiir. Mudane, waxyaabaha aad ka hadashay waa arrimo qof kasta oo Soomaaliya waxgarada uu og yahay inay dhaqaajinayaan dowladnimada Soomaaliyeed. Sidaad u sheegtayna, Soomaaliya waa dal ku nool gacan shisheeye. Waxaad gundhig uga dhigtay wanaagaaga diinta Islaamka ee muqadaska ah, oo sida aad sheegtay dalka dadka wuxu qabanaysaa. Waa lagaa hor iman, shisheeyaa kaa hor iman. Maxaad isku difaaci ku dargelaysaa?
Waa su-aal aada u qiimo badan, run ahaantii su-aal aada u qiimo badan. Diinteena Islaamka hadda dagaal caalamiga lagu haya, international, laakiin difaaca ugu weyn aan leenahay waa Ilaahay subxaana watacaala qaadirka ah. Maxaa yeelay Ilaah baa ballan qaaday, wuxuu yidhi: "In tansurullaha yansurkum." Ilaahay diintiisa haddaad u gargaadhaan, Ilaah baa idiin gargaaraya. Marka waaba qaacida Ilaahay. Wuxuu kaloo Ilaahay leeyahay: "Kataba Allahu laaglibanna ana wa rusuli, ina Allaha qawiyun casiiz." Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaah baa wuxuu ku qoray kutubtuu ku qoray, aniga rusushayda yaa guulaysanayna iyo xaqa guulaysanayna. "Walaqad katabna fi zabuuri min bacdi dikra ana alarda yariduha cibaadiya saalixuun." Inta aayadooda Qur-aan oo ballanqaad Ilaahay u qaaday ma malin karaysid. Hal qaacidaa marka taalla, annagu ma odhanayno Ilaahay adiguna difaac, anagu isdifaaci mayno odhan mayno. Waxaan leenahay diinteena waxay naga rabtaa niyad inaan la nimaano saafiya oo dhab ah oo xaqiiqa ay naga tahay oo doonitaan saxa ay naga tahay. Dabadeed waxaan ku daraynaa camal iyo shaqo. Camal iyo shaqo markaan ku darnana, Ilaahay gargaarkiisa iyo tawakulkiisaan leenahay, Ilaahay idinkiisa. Laakiin waxa ugu weyn oo kale runtii oo aan aaminsanahay inayna difaacayaan waa sidan: waa kow, xaqa iyo cadaaladda. Markaad xaq ku taagan tahay waad adkaanaysaa, adaa adkaanaya. Ehlu baatilka ayaa laga guulaysta, xaqa guulaysta, muddaba ha qaadato hadday doonto. Waa labo, waxaan ku kalsoonahay shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waa shacabka ugu geesisan dunida, ugu gobsan dunida, ugu sharafta badan dunida, diintooda ugu jecel, diintooda difaacda, diintooda u wada dhinta, diintooda intaas ilaashanayay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan aaminsanahay dhammaantood iyagoon kala harin, 100%, xitaa 99 maaha, 100% iyagoon kala harin, inay insha Allah ay difaaci doonaan diintooda iyo sharaftooda, inay ku dhaqmaan, horuna marsadaan.
Heer qaran ee dalkeena Soomaaliya, mudane aqoon-yahan Bashiir Ammaan Cali Mire oo Toronto marti noogu ah kuna soo gudbiyey.
Hay, wax yar gadaal usoo sikada marka, wax yar dadka aan duubne.
Ay jaaliyadda Soomaaliyeed ay guddoonsisay musharaxa, iyagoo ah shahaado sharaf lagu soo dhaweynayo, ujeedaduna ay tahay in aanu muujinno in aanu ku qanacsannahay mabaadi'dii uu noo sheegay iyo waxa uu aaminsan yahay. Waxaan leenahay musharax madaxweyne Bashiir.
Hay, hay. Soo fiirsa marka ya. Beautiful. Ma so microphone ka qaad lebis. Soo fiirsa.